Warqadan qoraalka ah oo ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxaa digniin adag looga soo saaray dadka barobagandada ku sameynaya imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2019-2020, kaas oo 2 maalin kadib ka bilaaban doona magaalada Muqdisho iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida. Sida ay sheegtay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, waxaa sanadkan imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2019-2020 u fadhiisan doona in ka badan 70,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo si xidhiidh ah sanadkii lixaad ay uga qaadayso dowladda federaalka, iyadoo sanadkan lagu soo kordhiyey imtixaankii fasalka sideedaad oo 11-kii Julaay 2020 furmay, 2 maalin ka horna lagu soo xidhay Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in la diyaariyey 2000 oo xubnood oo iskugu jira saraakiil iyo askar sugta amniga goobaha imtixaanada, ilaalinta geedi socodka imtixaanada iyo sidoo kale daabulidda imtixaanka, iyagoona tilmaamay in si adag sanadkan looga taxadiray in gebi ahaanba ay yimaadaan wax ku saabsan qishka. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu tilmaamay inay jiraan dad ka shaqeynaya barobagandada iyo sidii qalqal loogu abuuri lahaa waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed. Sidaasi darteedna waxa uu taliska ciidanka booliisku digniin gaarsiinayaa qof kasta oo la sheegay inuu isku dayi doono inuu abuuro qalqal imtixaan, iyadoo dadka qaarkood lagu tilmaamay warqadda qoraalka ah in gacanta lagu hayo. Waxaana warqadda qoraalka ah ee kasoo baxday taliska ciidanka booliiska Soomaaliya intaasi loogu daray in sharciga lala tiigsan doono qof kasta oo lagu soo dhigo gacanta isagoo ka qayb qaadanaya borobagandada iyo khalkhal ku abuuridda ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa. Ugu dambeyntii, warqadda kasoo baxday taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay in sanadkan si adag looga shaqeeyay sugidda goobaha ay ka dhacayaan imtixaanaadka dowladda federaalka, waxaana carabka lagu adkeeyay in marnaba aan loo dulqaadan karin inay dhacaan dhacdooyinka sanadkii hore ka dhacay imtixaankii ay qaadaysay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo sabab u noqday in dib mar kale loogu fadhiistay imtixaanka, maadaama midkii hore qishkiisu uu soo galay magaalada, iyadoona arrintaasi xilka ay ku waayeen agaasimayaal xilligaasi ka tirsanaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka.